Kulanti wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Xulka Wararka. Qodobada caawa barnaamijka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka ah.
Taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, waxaan leeyahay hawshaadu ama hawsha hay-addaadu waa inaad keentaan xogta cadowga ood fashilisaan qorshooyinka uu leeyahay. Waxaan qiraynaa inaad adeeg dhammaystiran u qaban jirteen mudaaharaadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Walwal aada u xoogan ayaa ka taagan banaanbax maalinta Jimcaha si nabada uga qabsama magaalada Muqdisho, kaas oo ah mid ka mid a banaanbaxyadii ugu ballaarnaa oo mucaaradku ay qorsheynayaan, dowladda Farmaajona looga soo horjeedo. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, yaa qaadaya mas-uuliyadda wax walba oo markaasi dibadbaxaasi ka dhasha?
Guddigaas oo ka kooban kushal socda dhammaan dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Xubnahaas oo geedka meel raayis nabadgelyaha Nigeria weylana hadhowaada.
Iyadoo maanta magaalada Baydhabo ay gaareen guddiyada farsamada madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe, ayaa haddana caawa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Inkastoo muddo xileedka madaxweynuhu uu dhammaaday, isjiidjiid badan uu ka dhex taagan yahay qaybaha siyaasadda dowladda maamul goboleedyada, ayaa haddana waxaa soo ifbaxaya dhinacyo kale oo aragtiyo kala duwan bixinaya. Qaybaha dambe barnaamijka waxaa dhanka martida ku gorfayn doonaa arrimaha doorashooyinka iyo banaanbaxa dowladda looga soo horjeedo ee Jimcaha la qorsheeyey waxa uu dhaxli karo. Barnaamijku waa barnaamijkii Xulka Wararka. Inta barnaamijku uu socdo waa farsamadii Cismaan Caadil iyo tibintii Cabdilcasiis Riiri. Waa mar kale iyo barnaamijka Xulka.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Waa mar kale iyo barnaamijka Xulka Wararka. Inta magaalada Baydhabo iyo caawa aan u gudbin, marka hore waxaan jeclaan lahaa maanta mar kale magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay midowda musharaxiinta kuwooda mucaaradka ah. Waxa ayna mar kale ka hadleen arrimaha banaanbax ay qorsheynayaan oo ah kii ugu ballaarna oo ay doonayaan in iyagu ay markaasi horkacaan. Waxaa la madlay in Jimcaha uu dhaco, goobtana waa la cayimay oo waa Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya arrimaha amniga, dhaqangalkiisa, tallaabada dowladda, balse marka hore aan ku horumaro Daahir Maxamuud Geelle, musharax madaxweyne islamarkaana afhayeenka musharaxiinta, oo arrimahaasi si adag uga hadlay, xubno ka tirsan dowladdana carab dhabay sida taliyaha nabad sugidda ee NISA.
Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta waxaan halkaan ugu talagalnay inaan ku bixino, ku qabano shirkan jaraa'id oon uga hadlayno arrimaha mudaaharaadka maalinta Jimcada ee soo socoto. Shirkan jaraa'id waxaan ku matalaa Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya oon afhayeenkoodii ahay. Waxaan rabnaa inaan qabanno maalinka Jimcada ah, sidii shalay toba aad la socoteen Soomaaliya meel kastood joogtaan, warbaahinta aad kala socoteen, inaan qabanno shir isu soo bax, inaan qabanno mudaharaad, inaan qabanno aan uga hadlayno xaaladaha dalka uu ku sugan yahay. Shirkaasi ama mudaharaadkaasi waa mudaharaad silmi ah oo nabad ah oon dagaal iyo dirir aan loola jeedin. Waa mudaharaad dastuurka waafaqsan oo muwaadiniinta xaq u siinayo inay waa hababka ay wax ku cabiri karaan ay ku cabiraan. Waa mudaharaad aan ugubahayn oo had iyo jeer aan la qaban jiray oo dowladda ay qabsan jirtay. Mudaaharaad dadka Soomaaliya aan rabno waaye inaan ugu ifino waddada ay tahay xaaladda murugeysan ee xagga siyaasadda ka taagan dalka Soomaaliya, habka looga bixi karo, meeshay uga bixi lahaayeen, waddada murugada meeshay uga bixi lahaayeen inaan ugu tilmaano ayaan rabnaa. Mudaaharaadkaas mudaaharaad la qarinayo ma ahan, mudaaharaad banaanka yaalla waaye, mudaaharaad dadka Soomaaliya aan ku boorinayno waaye inay kasoo qayb galaan. Mudaaharaad aan ugu talagalnay waaye rabitaanka bulshada Soomaaliya ay rabto in isbeddel siyaasadeed yimaado inay ku muujiyaan. Waa mudaaharaad dastuurku kafaalo qaadayo, xuquuqda dadka uu siinayo, xuquuqdaa bay qayb ka tahay.
Marar badan waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan oo dalka amnigiisu maba hagaagsane, xaggee mudaaharaadka u socdaa, xaggee mudaaharaadka u socdaa inay isweydiiyaan baa laga yaabaa. Mudaaharaadka had iyo jeeraal waa la qabtaa, dowladdu waa ay qabataa, wayna qaban jirtay. Mudaaharaad taageero ah oo deg deg lagu abaabulo, mudaaharaad muddooyinkii lasoo dhaafo idil haba yaraatay, gaar ahaan 4 sane ugu dambeysay, wax brobleemo ah amba wax rabshado ah amba wax dhibaato oo ka dhashay ma aanay jirin, waayo waa la ilaalinayay. Annagu haddii aan nahay murashaxiintii ma aanan carqaladayn mudaaharaadkii dowladdu ay samaynaysay. Cunfi kale ma aan hortegin, gacankadal kale ma aan hortegin. Waxaanu arkaynay dadka Soomaaliya xaq inay u leeyihiin markay doonaan inay isku soo baxaan, aragtida siyaasadeed ay doonaan inay taageeraan, amba cid markaa xukunka joogta ha noqoto amba cid markaa aan joogin ha noqote. Caqligal caqligu ma keenayo marka in rabshado ay ka dhacaan mudaaharaad annagu aan wadano oo annaga rabshadana ay naga timaado. Laakiin waxay u muuqataa in nidaamka hadda jira uu rabo asagu inuu arbushka sameeyo, asaga inuu dadka xuquuqda ay lahaayeen oo ka cabsiiyo, asaga inuu mashaakilaadka sameeyo ayay u muuqataa. Waxaan rabaa marka fariin inaan halkan ka gudbiyo. Waxaan u gudbinaya hay'adaha nabadgelyada, taliyayaasha ciidamada kala gedisan ayaan u gudbinaya. Waxaan la hadlayaa taliyaha booliiska, taliya Xijaar baan la hadlayaa. Waxaan xasuusinayaa booliiska shaqadiisa asaasiga ah inay tahay in uu sugo amniga qofka muwaadinka ah, amba ha joogo xafiiskiisa, amba gurigiisa, amba xarun oo ku mudaaharaadayo ha u mudaaharaado nidaam markaa jiro, amba ha ka mudaaharaado nidaam markaa jiro. Laakiin had iyo jeeraale waa adeeg booliiska xaq loogu leeyahay oo xushmad iyo xurmad iyo mushaar ay ku qaataan inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadinka uu leeyahay ee amniga ah, goob kasta iyo goor kasta inay ilaaliyaan. Dadka jimcada isu soo baxayo ee mudaaharaadayo dadkaa bay ka mid yihiin. Waxay xaq u leeyihiin in loo adeego, adeeg amni loo qabto, dadka arbushaya laga celiyo, waxyaabaha khatarta ku ah laga qabto, dad isqarxinaya ama dad mashaakil wado haddii la arka laga celiyo, iyaga aan waddooyinka lagu celin, iyaga aan la arbushin. Madaxda mudaaharaadka ka qayb galaysa oo annaga ah inaan la arbushin, la carqaladayn socodkooda, aan la waxyeelayn, waa waajib dastuuri ah, waajib shaqo booliis ka saaran. Waxaan rajaynayaa aqoon durugsan baan u leeyahay, waxaan ogahay xirfadda uu ku shaqaynaya inuu yaqaano muwaadiniinta si isla siman inuu uga adeego booliiska inuu ka shaqeeyo ayaan rabnaa. Waxaan la hadlahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka. Waa ogahay amniga dibadda ay qaabilsan yihiin, laakiin duruufaha Soomaaliya ka jira awgeed wax badan oo badan ay gudaha ka qabtaan oo adeeg ah. Adeegaas haddana waxaa la rabaa oo taliya Odawaa waxaan ka rabnaa in adeegiisa uu ku aadiyo uu adeegidda muwaadinka Soomaaliyeed ee ku aadan in uu bad qabo oo meeshuu rabo uu tago oo cidow doono uu ku mudaaharaado, cidow doono uu mudaaharaado. Waxaan la hadlayaa ku xijinayaa taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Waxaan leeyahay hawshaadu amba hawsha hay'addaadu waa inaad keentaan xogta cadowga ood fashilisaan qorshooyinka uu leeyahay. Waxaan qiraynaa inaad adeeg dhammaystiran u qaban jirteen mudaaharaadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu taageerayey markii uu madaxweyne ahaa, haddana aad u heelantihiin. Sidoo kale waxaa laydinka rabaa inaad u heelanaataan ood u adeegtaan ood fashilisaan qorshe kaste oo cadowgu la damacsan yahay mudaaharaadka maalinta jimcada dhacayo. Inaad idinku carqaladaysaan ambaad kala daadisaan ambaad ka hortagtaan iska daaye, waxaa laydinka rabaa oo waajib howleedkaaga ah adiga inta kula shaqaynayso in aad hubisaan badqabka dadka mudaaharaadayo, madax ha noqdaano iyo dad mutadaahiriin ama dad soo baxay ha noqdaano. Sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta asagana sidaa ayaa laga rabaa. Waxaan xasuusinaa madaxweynaha xilku ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, amaro badan oo Villa Soomaaliya ka soo baxay waxaa wax lagu yeeleeyey oo lagu dilay dad Soomaaliyeed oo waxba galabsan. Amaro gaadma ayaa ka baxay. Gaadmada waxaa la soo gaaray xilligii la joojin lahaa. Siyaasad baa laga hadlayaa, dalka isla socodkiisa baa laga hadlayaa, badqabkiisa baa laga hadlayaa. Waa inaan la bixin amar gaadmo ah oo dad mas'uuliyiin ah iyo dad mutadaahiriin ah oo nabad ah lagu waxyeeleynayo. Taasna waan ka digaynaa sidii hore inaan wax lagu wadin oo aan dadka la gaadin, oon dalka la dumin, oon dadka la isku dirin. Wixii rabsho ah ee meeshaa ka dhasho mas'uuliyaddeeda koowaad, labaad, boqolaad Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha xilku ka dhammaaday, ayaa iskale. Dhaqanka aan naqiina waxa uu yahay in siyaasiyiinta la maago, siyaasadda la maago, deganaanshaha la maago, dadka isla socodkiisa la maago, ummadda la cabsiiyo. Ballanta bulshada Soomaaliya waxaan leenahay, waxaa noo ballan ah Daljirka Dahsoon, mudaharaadka maalinta jimcada ah.
Mas-uuliyiintu way ugu hormarayaan, annagaa ugu horeyno Golaha Midowga.
Hore barnaamijka Xulka Wararka ayaynu ku soo qaadanay. Daawadayaal, goordhow falanqeyn ku aadan banaanbaxaasi iyo weliba caawa oo magaalada Baydhabo guddiyadii farsamada shirka doorashooyinka ay ku sugan yihiin ayaynu rabnaa inaynu galno, balse marka hore magaalada Baydhabo caawa aan dib idiin celiyo. Magaalada Baydhabo caawa waxaa ku sugan guddiyada farsamada madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe. Maanta markii intii ugu horreyday halkaa ay gaareenna waxa ay sameeyeen kulan. Kulankoodii waxyaabaha ka soo baxay wariyaashan magaalada Baydhabo ayaa inoo soo tabinaya.
Guddiga qabanqaabada shirweynaha wadatashiga qaran ee madaxda dowlad goboleedyada dowladda federaalk Soomaaliya ee shalay ra-iisul wasaaraha uu magacaabay ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubno ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana kusoo dhaweeyey eelaboorka magaalada Baydhabo, iyagoona loo galbiyey madaxtooyada Koonfur Galbeed, halkaas oo guddigani kulan kula qaateen mas-uuliyiintii kusoo dhaweeyey eelaboorka magaalada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi oo ugu horeyn ka hadlay kulanka soo dhaweynta ayaa tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed ay sharaf weyn u tahay in ay martigeliyaan shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayo khilaafka dowlad goboleedyada ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Federaalka Soomaaliya maalintii shalay la magacaabay wafdigaas oo ka kooban ku shal socda dhammaan dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Xubnahaas oo geedka meel raayis nabadgelyaha Nigeria waylana hadhawaada wayba meel raay Baydhabo handeerina ani meel raay shirki haddii la yiraahdo kanagada isuna furmo doono mar dhow. Guddigana way fadaana meel raay lana ha ka dhawaada magaaladin, ha ka dhawaada magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyadaan ka faraxsan xaqiiqdii ka dowlad gobol Koonfur Galbeed ahaan anigee ka shirkan laniska kooy guddi heerkan laagna kooy insha Allahu tacaala. Shirarkii in badan ha socday, meelo badan laniskana nagdi.
Wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya oo ka mid ahaa guddiga qabanqaabada shirweynaha wadatashiga qaran ayaa isna dhankiisa tilmaamay in shirka ugu furmi doono magaalada Baydhabo uu ka rajaynayo mid lagu go'aamiyo doorashooyinka dalka iyo qaabka u qabsoomaya shirweynaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka madaxda dowlad goboleedyada dowladda federaalk Soomaaliya.
Iyo gobolka Banaadir. Waxaanu ku rajo weynaa halkan inaanu sii joogno maalmo aada u kooban. Maantana shirku wuu noo furmi doonaa si aanu arrimaha usoo idlayno, usoo gabagabayno. Marka warbixintan hordhacda waxaanu rabnaa ugu horeyn inaanu run ahaantii si buuxda ugu mahad celinno maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, iyo wasiiradiisa iyo howlwadeennada sida sharafta leh noogu soo dhoweeyey ilaa saaka ilaa iyo hadda noogu soo dhoweynayay magaalada intii waftigu ay soo socotay. Waxaanu kaloo aan rabnaa u mahad celina dhammaan xubnaha oo iyana safaro dhaadheer soo galay sida halkan u yimaadaan. Insha Allahu tacaala wixii tasiilaada ee shirkan ka soo baxa iyo conclusionada la gaadho bulshaweynta Soomaaliyeed waanu la wadaagi doonaa.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Xulka Wararka ayaynu daawade isla soo gaarnay. Haddaba waxaa barnaamijka marti igu ah Professor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, xilal sarsarena ka soo qabtay dalka Soomaaliya, siyaasiya wax badan og. Xildhibaan, soo dhowow.
Really waa dhowahay adiga iyo Somali Cable.
Waan ku faraxsanahay caawa inaa ila joogto. Waxaan rabaa xildhibaanku inuu ila falanqeeyo laba arrin oo kala ah guddiyada loo saaray arrimaha doorashooyinka in shirarka looga hadlayo ay ka tala bixiyaan, iyadoo aynu ognahay in caawaba ay ahayd in la guda galo 15-ka bisha shirkii wadahadallada madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo baaqday amba dib u dhacay aynu dhahno, sidoo kalena banaanbaxyo ay ku baaqeen dhinacyada kala duwan ee mucaaradka, gaar ahaan musharaxiinta iyo shakhsiyaad kale oo diidan siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Labadaasi arrin ayaynu gorfaynaynaa. Marka hore waxaynu ku horumaraynaa, maadaama muddadii loo qabtay shirkii wadahadallada arrimaha doorashooyinka ay maanta ku ekayd, sida laga yeelayo iyo waxyaabaha keenay dibdhac mar kale inuu ku yimaado. Xildhibaan, soo dhawo.
Really mar kale waa dhowahay.
Marka hore waxaan ka hadlaynaa arrimaha ku aadan shirkii lagu ballansanaa maanta ee baaqday. Idinkoo aan ogahay baarlamaanku shaqo badan inuu qabtay oo aad qodobo badan ka shaqayseen, sharciyo aad meel mariseen, dib loo diiday, welina arrimihii doorashooyinka laga heshii la'yahay. Maxaa meeshaas dhigay?
Really waxaan malaynayaa hadda wax hadda nagu cusub kolley ma aha shir laga baaqdo.
Iyo shir la baajiyo beryahanba waxay iska ahayd arrin oo dadka Soomaaliyeed caada ma aragtay inayba u noqotay maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe markii shir la rabay oo final ah, iyadoo horey wax badan lasoo qabtay, gabagabadii iyo gunaanadkii meeshii ay taagneyd oo aada runtii ay ahayd wax haddaanan la cuslayn oo aan sidaa u culus, ayaa waxaad moodaa inay ay bilaabeen maaragtay isjiijiid siyaasiyiintii maamul goboleedyadii oo maanta laba iyaga ka mid ah oo laga sugayo xubno oo ay taagneed guddiyada doorashooyinka la rabay inay qabtaan. Labadii xubnood oo iyaga marka in muddo sidii looga sugayay markii dambe ay ku gacan sayreen dowladda. Marka tanina waxay haddana mar kale ka turjumaysaa shabshablanaha lagu dayaan maqli jiray, ma gartay, in guddi farsamo la bixiyo si continuation haddana loogu sameeyo wixii qabiyada ahaa, iyadoo caalamkana intaasi ay doorka ay qaadanayaan hadda uu noqday kuwii Soomaalida iyaga markaan ee ayaga isu keeni lahaaba inay ayaga ay noqdeen markay ayaga isku imaan diideen.
Xildhibaan Dalxa, su-aasha ugu badan oo lagu jahawareersan yahay oo dad badan isweydiinayaan waxay tahay: sidee loo shiraa haddii aan madasha lagu heshiin amba halka shirku ka dhacay?
Really, su-aalahan wax badanaan horey oga jawaabay. Annaga sideena dadkeenan waad og tahay, reer Koonfur ama Banaadir iyo dhulkan dadkiisa reer nabadeedka ah, waxa waaye xaaja falanto xujo ma falantaan idhahdaa. Meeshaani xujo ayaa meesha aan aragnaa waxa laysku hayo, laakiin Soomaalida wax weliba xal inay ka gaari karto haddayana xujo oolin ayaan ogahay, iyo haddii aanan jirin wax la yihahdo ujeedo badan. Soomaalidu dhexdeedana markii ayada is haysato oo ayada keliya ee markaasi ee ra'yiga iyo fikirka isku haysato uu ku kooban yahayna, xalka mar weliba waa fudud, waa fududaa, waana fududaan karaa. Laakiin waxaad moodaa Soomaalidu inay iyadu kaligeeda aanan ahayn wax saameyn ku leh khilaafka jiro, balse inay gacan kale oo ay ku jirto oo ah maa waraa asataar. Sidaan horay waayo aragnimadeenii oo anaga maaragtay beryihii dib heshiisiinada iyo hogaami kooxeedyadii iyo isbahaysiyadii la kala ahaayo Imbagati oo kale markaan joognay, waxaad moodaa tabtii oo kale oo inaan maanta xaalkeena uu marayo. Laakiin waa nasiib daro dadka Soomaaliyeed ayagoo laysku haysto ayagana inay is haystaan.
Waxaa aaminsan tahay in ay jiraan gacmo shisheeye oo arrintan fashilinaya. Haddii aan usoo gudubno, haddii shirkii iminka uu dib u dhacay oo lagu heshiila yahay, waa sidee rajadaada ah guddiyadu inay keeni doonaan xal ku aadan in la shiro oo arrimaha doorashooyinka go-aan laga gaaro?
Horta qolo weliba ama qof kastaba waxa uu ka aaminsan yahay dalkan iyo dadkiisa ayuu la soo shirtagayaa. Qofka hadduu waxa isaga uu qabanayo nin dal iyo dad wixii lasoo maray uu og yahay, uu ka naxayo, uu yani dareenkiisa uu xambaarsan yahay, waxyaabahan maanta ee yaryarootiga ah ee markay iskugu yimaadaan oo dhan aanan dhaafsiisanayn dan gaar ah, ma garatay, oo aanan dan guud ahayn ama national interest ahayn, waxa waaye waxa asaga uu ummadda Soomaaliyeed uu ku yeelan karo qeybtiisa ayaa waxay noqonaysaa in dalkan wax allaala wixii badbaado u ah, ama tanaasul ha noqoto ama ha noqoto sabir maaragtay oo maaragtay u baahan waxbuu maaragtay ninkaasi xeerin lahaa. Laakiin ana amiir wa anta amiir, Carabta hadday tiraahdo waxay ku leeyihiin waman baa yasuuqu alximaar. Haddii adiga anigan amiir adigan aad tahay, adigana amiirnimo sheeganaysid, dameerka yaa kaxaynaya, ma gartaya? Meeshaan awoodo wada siman ayaa mushkiladda timid. Mar laysma garab dego, dad ma wada sinaan kara, ayuu yiri fanaankeeni naxariista arjan Allaha siiye. Meesha tan annaga dowlad hanaankii iyada ay lahayd iyo maqaamkii iyo shuruucdii ee dhammaan ayaad moodaa inay ka awood badisay rabitaan gaar ah. Meel rabitaan gaar ah yaalana rabitaan guud siduu ku yimaado way adkaanaysaa.
Waxaa la leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xildhibaanadii doortay ee ku jirtid ama baarlamaanka iminka aada xubin ka tahay, doorashadiina ma ogolo waqtigan uu ka dhamaado.
Horta midaan kuu sheegayaa, la yiri iyo lalahaaba isguursadaa la yiri hadda ka hor. Maxay iska dhaleena la yiri, ma ogiyay yirahdeen ay iska dhaleen. Ya anaga meesha uu ugu yiri ee aniga ayaa sii joogaya, cid kale iga daba imaan mayso, annaga uma hayno.
Wax lagu heshiiyey oo maamul goboleedyadii iyo madaxweynaha isugu kaaye dambeysay waxay ahayd 17-kii Sebtembar qodobadii ay isla gaareen. Qodobadaas iyo qodobo kale dastuuri ah waxay xusayaan haddii muddo xileedkii uu dhammaado, baarlamaankii bedeli lahaa ama hay'adaha dastuuriga ee ayaga la waayo, waddanka vacuum ama firaaq dastuuri ah inuu galo oo dowlad la'aan, ayadoo laga fogaanayo waxaa hawsha sii wadayaa la yidhi hay'adihii horey u jiray. Annaga ma aanan gaarin go'aankaas. Dadkii gaaray ee isla wada qaatay ee baarlaman, golo shacbi iyo aqal sare ee aan ku wada ansixinay cod buuxa 200 iyo hodhodho ya ayaa joogo, markhaati ka ah, qoraal baa yaallo. Marka waxa ee looga leexleexanayo aniga ma garan waayo oo qiila waqaalada dadka Soomaaliyeed lagu jahawareerinayo.
Ma aaminsan tahay in la kala harayo siyaasad ahaan amba dastuuri ahaan amba sharci ahaanba, oo baarlamaanka, xukuumadda iyo madaxweynaha qaarna waqtiga uu ka dhammaanayo, qaarna ay harayaan?
Aniga qodobkan kuu tilmaamay ee ugu dambeeyey ee ayaga raggu ay wada saxiixeen, wax kala haraya meesha kuma olin, jamla jid furaysay ahayd waxooda, ma gartay? Iyagaana soo gaaray, waa laysku duubay, hay'aadka dastuuriga ayaa la yidhi, ma gartay?
Waa la isku duubay.
Ya meeshaasi marka waxa waaye waa iska garan kartaa, marka wax tafaariiqa la yirahdo meesha kuma jirin, jamlay ahayd, ma gartay?
Laakiin waxaan leeyahay waa in baarlamaanku uu sii joogaa oo arrimaha doorashooyin ka shaqeeyaa, madaxweynuhuna musharaxiinta oo la mid noqdaa.
Hadda qof waliba asaga wuxuu doonaa hadduu tiisa uu rabo loo yeelo. Anigaba waxaan rabi lahaa in 4.5 laga tago, beelaha Soomaaliyeed ay wada sinnaadaan, oo waxaan ee maaragtay ee laysku haystay halkaa kursi wax ka weyn baa ummadda Soomaaliyeed ka maqan oo cadaalad darro ah, ma gartay? Ha loo soo leexdo wax la heli karo oo ayaga oo shalay ay yidhaahdeen xal baa la rabaaye xaq lama rabo, ayaa maanta aniga aan ra'yigayga ku darsan lahaa haddii laysiiyo. Maantaba hadday ogolaanayaan ha ogolaadaano, hadday xaq ahayn xataa xal baa laga rabaaye. Dadkii waxaan keenay waa isla iyagii, ha u soo fariistaan ummadda Soomaaliyeed, dad siman ha ka dhigaan, xuquuqdoodana ha ka yiraahdaan. Meesha ninkii Soomaali raba inuu daacadnimo ay ka muuqato, ma gartay?
Waa
Waa in sidaas iyo cadaaladda waxaa laga hadlaya waa dan gaar ah, weli ma jirto dan guud ah, ma gartaya?
sax xildhibaan, taas waa xaq oo waa inaa u doodo mar walba way wanaagsan tahay in la wada sinaado. Haddii aan u soo gudbo maanta ugu dambeyday gelinkii hore, waxay iclaamiyeen mar kale musharaxiinta mucaaradka ah ee dowladda ka soo horjeeda iyo xubno kale in ay dhacdo banaanbax kii ugu ballaarnaa ayagoo ay qorsheynayaan oo dowladda looga soo horjeedo, weliba madaxweyne Farmaajo, isla markaana Daljirka Daahsoon lagu qabto, ayaguna ay ka soo qayb galayaan. Wax walba oo mas'uuliyadda banaanbaxaas dhacana dusha ay u ridanayaan madaxda dowladda.
Intaas in la egna dowladdana iyadana way tiri, guddoomiyaha gobolka Banaadir baa yiri, ra'iisul wasaaraha yiri. Marka shacbiga Soomaaliyeed tii dan ugu jirto asaa yaqaan, laakiin u malayn maayo labada dhinacba inay caruurtooda, haweenkooda, qaraabadooda inay soo bannaan baxayaan. Laakiin dad masaakiin ah unba haddii meesha ay wax isku hirdinaya ayagay noqon doonaan. Ayadana caqligooda ha ka tashadaan ha leeyahay, wixii dan waa dadka shacabka Soomaaliyeed ha gartaan.
Yani waxaa leedahay madaxda ku baaqaysa labada dhinac banaanbaxa iyo arrimahaas oo kale carruurtooda kuma jiraan.
Aniga qofna si gaara iyo hebel iyo hebel kuma lihi, ma gartaya? Waxaad soo jeedisay dadna ma aragtay inay fikir ay ku baaqayaan shacabka Soomaaliyeed wax dowladda ka dhan ah. Dowladdan waxay ku baaqaysaa wax iyada ma aragtay ka dhan ah nimanka kale.
Wata maxaa ka dhalan karaa is leedahay in magaalada banaanbaxyo iyo iska horimaadyo xilligan ay ka dhacaan, ayadoo dowladda Soomaaliya amba dalka Soomaaliya iminka uu rajaynayo inuu gudbo?
Sidii shacbiga Soomaaliyeed ee asaga uu garto kan kubad ahaan la rabo in loogu ciyaaro waa isaga, taasaa dhacayso hadday ayaga ogolaadaan sidii hore inay ayaga ee shalay markii dhibka uu dhacay ee islaamuhu ayaga ay ahaayeen kuwii dhibka ugu weyn ee gaaray ee caruurtooda ay ku waayeen, kuwii curyaamay, kuwii guryaha iyo maaragtay aqaladii ay lahaayeen iyo hantidoodii lagu baabi'iyey, kuwii la qixiyey, kuwii barakacay, kuwii ayagoo tahriibaya badda ku leeday, kuwa xabsiyada dibadaha dadkoodii iyo caruurtoodii weli ku jirto, kuwaasi sida ayaga ay xanuunkaasi u dareemaan ayay ku xiran tahay. Ama ayaga markaa ha yiraahdaan maaragtay hanaloo biiso dhibkii hore ya waa tawnay, waa u xiisnay, iyo haddii ay dhahayaan Ilaahu mar kale hanagu soo celinin, ninkii soo qaadana Ilaahu naga qabo.
Xildhibaane, waxaad ka tirsan tahay golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Dadku waxay ku wareereen waxaad tihiin sharci dejiyaal. Waa sax in mar walba aragti ahaan sharciga aad kala qaybsataan, waa sax in mar walba aad kala duwanaataan aragtida, Laakiin dadku waxay iminka baranayaan inaad siyaasad ahaan kula qaybsan tihiin mucaarad iyo muxaafid.
Midaan kuu sheegayaa, sidiisa baarlamaan annaga banaanka aan aragno xildhibaano oo ayaga siyaabo kala duwan ooga hadlayo oo ra'yigooda oo hadba si maaragtay dhinac maaragtay u dhacayo, wax nagu cusub ma aha. Annaga wax kastaba muhiimadda baarlamaan waa marka uu shir guddoonka uuna hor fadhiyo oo guddoonkii baarlamaanka xildhibaanadii meeshiisi sharci ahaan loogu talagalay doodiisu ay ka soconayso, qaraar gaarista ama wax ogolaansho ama wax diididna xildhibaanka asigoo xor u ah ee iyadu meeshaasi maaragtay waxa markaa laga hadlayo ay yaalaan, ama mawduucaasi ha noqdo ama ajenda ha noqdo ama wixii markaasi khuseeya ama danta guud ee ummadda ha noqoto ama wixii markaasi xataa even iyaga laysdhihi karo way ku habboon tahay inuu golaha uu ka hadlo. Marka wax banaanka ee annaga ka socdo fadha ku dirirun bay nagala mid tahay.
Waxaa soo martay marxalado kala duwan oo baarlamaanka aad ku jirtay, aqalka golaha shacabka, xilli guddoomiye kooxeedyo amba hogaamiyayaal qabqablayaal dagaal xilal laga qaaday oo ay qaarkood dowladda qeyb ka yihiin, xilli siyaasiyiin xilka hore u waayey ee hore xil usoo qabtay xilalkoodii ay u doodayaan mar kale inay soo laabtaan. Ma isleedahay sabarkii siyaasadeed wuu yaraaday?
Wallaahi waxaad taabatay wax aniga aan aada u dareensanahay oo xusuustayda aanan ka go-een, waayo aniga xildhibaanada shalay ee baarlamaanka kusoo biiray ama waxyaaba wax jirba qaarkood aanan war u haynin ama ka yimid maaragtay wadamo fogfogo oo wixii dhacayay ee aan warba u hayn. Annaga raggii hoobiyaha ku daadanayo korkooda ama madaafiicda ayagoo lagu garaacayo ama siyaabo kala duwan maaragtay dilalka joogtada ah ee la kulmayay saaxiibo badan ku waayey xildhibaanadaasi. Horta raggaasaan alxamdulilah inta yare maanta baarlamaanka aan ku jirno ayaan ka mid ahay. Tan iyo Imbagathi ayaan baarlamaanka aan kusoo jiray oo hoylow maanta maxaa dhacay, ima soo salaamaysid miya, waa lay dilaa, kuma soo socdo, raalli ah meeshaad Allah kugu fayoobay, iyadoo nala dhahayo maanta hore dee nin walba maaragtay mar le baarlamaanka yaa lugta ii geliya ay taagan tahay. Balse laakiin markaan xaqiiqada aan ka hadlo, nimanka odayaasha adiga aada xustay, magacaa warlord iyo magaca hogaamiye kooxeed iyo waxyaabo badan ayaa loo bixiyey, laakiin maalintay ayaga ay ka mid noqdeen ee dowladdu ay soo galeen oo lagu baajiyey looma dhammadii ee Jabuuti ee Carta ahayd oo tii Embagathi markaas way u dhan yihiin, all inclusive la yidhi, xaqiiqatan wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen dad odayaal ah, ayagoo hubkoodii iyo hantidii ama ayaga ay lahaayeen oo dadkii ayaga Soomaaliyeed ay ku matalayeen waxay qeyb ka noqdeen inay dowladdii wax ka dhisaan. Asaaska hadda dowladnimo hadduu Xaaji Muuse yahay maanta dadka ka nool, ma gartaya, Ilaahay u naxariisto, Ismaan Caati wuu dhintay, Qanyare wuu dhintay, fahamsoma Seeraar waa dhintay, Ilaahay kuma samadiide. Ragga kale ee maanta ee soo haray ee ka mid ahaa Xuseen Caydiid iyo runtii dadkii iyaga markaa ee ugu magaca weynaa ee ugu miisaanka lahaa kulli baarlamaanka ayaga ama qaar wasiire ayay ahaayeen. Runtii waxay u hoggaansamayeen, u hoggaansanayeen sharciyadda baarlamaanka. Markii ayaga ee la yirin xataa ciidan hala dhiso dalka, waxay ku ammaanaya inay noqdeen dadkii maleesiyadii maleeshiyaadka ayaga ay lahaayeen inay kusoo biiriyeen ciidamadu, ma gartaya, inay ku xoojiyeen dowladda wax allaala wixii ayaga ay hayeen hub, ma gartaya. Laakiin hubkoodii dowladda inay ku dumiyaan ya ama inay kaga hor yimaadaan ma aysan dhicin. Ayagii maxkamadihii way isku dhaceen. Markay isku dhaceenna kadib xataa haddana dowladdii bay ka mid ahaayeen oo qaarkooda ilaa ayaga ama ayaga ay ka baxaan, oo markay ka baxeenna meelahaasi ma ka doodi jireen oo meelo weliba qayle umala taagnaynoo waxay ahaayeen. Maanta xataa aad aragtid yani aqalka sare Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid baa ka mid ah. Maanta ragga ee annaga aan ka xusi karno dadkii ee dalkan ilaa 90-kii wax kasta ee nooc kasta ee tallaabo kasta ee si maanta shar iyo khayr kasoo qayb qaadanaya, laakiin maanta heerka ay taagan tahay dadkii waddanka u bislaa ee la dhihi karo siyaasa ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, xaaladda waddankana inay qiimeeyaan la rabay, oo meeshii shalay laga keenay ee ragga aan tilmaamayo oo ay ka soo bilaabeen ee kursigaasi ee jabhada markii la ahaa ee laysku dilayay waxii ka bilowdayna dagaalka u ahaa Maxamed Siyaad Barre. Hadduu baxay, Allah yarxamhu, War yaa booskiisii isaga annaga aan u diyaarsanayo oo bedelayo? Aniga maya, aniga maya, aniga maya, aniga maya, aniga ayaa waxay keentay faraaqaasi ah 30 sano oo tiih ah in dagaalkii uu dhacay, in waddankan maanta uu eeday, heerka aan maanta taaganahayn uuna dhigay. Maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta Ilaahay uu qadaray ee inuu asaga sii ahaado madaxweyne, waa Ilaahay wax uu asaga looxul maxfuudka ugu qoray, oo shalay haddii asaga Soomaalinimo lagu doortay oo wixii doortayna maanta ragga adiga aad sheegtay oo xildhibaanada hadda maanta jooga ay yihiin, wixii annaga aan haddana aan qoranayna uu sharci uu ku yahay, ama sharciyaddii aan raacno ama heshiis baa la keenay nidaam annaga aan horay u jireen oo u jirin oo federaalkii ee laga faa'iidi lahaa hanaan kale iyo weji kale isu rogay oo mushkiladahan oo dhan asaas u ah, ayaa waxaan rabnaa inaan ka dhigano almiino marjac wixii lagu heshiiyey leh. War haddii la yiri hay-adihii dastuuriga si aan firaaq u dhicin ya iyaga ayaa hawsha sii wadayo, ilan baarlamaanka hadduu baxo waa inuu baarlamaan kale diyaar ahaadaa, hadduu madaxweynihii uu baxo waa inuu madaxweynihii kale diyaar ahaadaa, haddii xukuumaddii ay baxdo waa in xukuumaddii kale diyaar ahaadaa. Laakiin iska tag Maxamed Siyaad Barre, annagaa heshiinaynay, adiga horta iska tag ama asaga horta hanaga tago, haddiiba rag ay u dhadhamayso ama taariikhdaasi wax ka garanayo ama ninkii xanuunkeeda taabtay, ninkaasi waxaan u malaynayaa isagaa u baahan in wax laga weydiiyo haddii shalayna meeshii laga yimid loo laabanayo iyo haddii horey looga soconayo.
Xildhibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal oo xildhibaano badan aan weydiiyey oo ku aadan haddii aan kula kabtamo. Waxaan leeyahay xildhibaanadu labay u qaybsameen: xildhibaano soo noqoshada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dhex arko in xildhibaan ahaan ay soo noqonayaan, iyo kuwo og madaxweynuhu hadduuba soo laabanayo iyaguna aysan imaanayn, oo muxaafidka iyo mucaaradkaba dan Soomaaliyeed iyo siyaasadda uusan ahayn ee soo laabashada kursiga ay tahay. Ma laga yaabaa adiguna ku jirto xildhibaanada haddii Farmaajo uu soo laabto soo laabanayo?
Waan kuu sheegayaa, aniga ma ihi qof laa diini ma ihi, ma gartaya? Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan aaminsanahay inuu asaga bixiyo darajada, kan dadka siiyana isaga uu yahay, kan dadka ka qaadana isaga inuu yahay. Nin uu siiyeyna nin ka qaadi kara inuusan jirin, nin isaga ka qaadayna nin sii kara inuusan jirin. Aniga deegaan iyo dad baan matalaa. Dadkayda iyo deegaankayga hadday aniga iila jeclaadaan inaan usii matalo kursiga, maadaama wax lagu qeybsaday aanan ahayn Soomaaliyay toosoy, ma gartaya, ee nin walba reerka ay qabiil ay tahay. Aniga beesha aniga aan ka dhashay Hintare Baalcadaa la yidhahdaa, ma gartay? Mareerey, Zabiid iyo Caanoole iyo Moordiile iyo Rakhayle iyo Beledile Aamiin ayay degaan, waa la yaqaanaa. Haddaan aniga wax u qabtay, haddaan wax u qabanin, iyagaa igula xisaabtami karo. Haddaan faano maanta, ma gartaya, alxamdulilah, wixii yaraa ee anaga muddada aniga aan joogay aniga aan u qabtay, wax afka dhihid uma baahna iyo wax sheeg sheegid. Ninkii raba ha tago, ha soo arko. Maalintaan tegayeyne ayagoo saas ii wada, ma artay, ayay ummadda ay xambaarayaan, ayay ka daawanayaan meel weliba. Marka ninkaanan dadkiisa asaga aanan meel u haynin ha iska qayliyo ya.
Professor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan, aada ugu mahadsan tahay sida caawa xarunta telefishinka aad igu timid oo aad barnaamijka marti ugu noqotay.
Halaan kugu daro, nin baa sheeko oday ah ayaa weydiiyey. Wuxuu yiri waxyaabahan socdo adduunkan iyo dhibkan iyo dadkan, odayow maxaad ka dhihi lahayd? Wuxuu yidhi aakhira zamaankiyaa lagu jiraa. Haye, wuxuu yidhi 1400 sano ayaa adduunyada loogu talagalay, 1400 oo sano hadda waa dhamaatay uu yidhi. Waxaa lagu jiraa, uu yidhi, washeyga makasino, washeygana sember waa dhib badan yahay uu yidhi. Marka hadda hay-adihii dastuuriga waqtigooda waa dhamaaday, laakiin washeyga lagu jiraa. Marka sidaas darteeda la yaab male, washeyga waxa waaye waa wax dhib badan, isjiijiid badan, khilaaf badan, muran badan, marka ilaa qiyaami saaca gartay.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xulka Wararka. Waa farsamada Ismaan Caadil, tobintii Cabdilcasiis Riile, martiduna waa xildhibaan Dalxa. Intaan dib u kulmayno habeen dambe, nabadgelyo.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.